Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof awgii.
Yaasiinow.
Ayaa noolo abti, guul iyo
Dee soo qaqabo qolka, waa soo galgala abti, soo qaqabo insha Allah. Aad baan ku salaamay abti.
Waa ballan wey, waa ballan wey abti, inaan kusoo qabto ballan wey abti. Dee maxaan kusoo qabtaa abti? Adigiina calankii garaadkiiba seeta. Anoo garaadka waxaan moodaya mar walba, dee waxaan moodayaa dee qof caadiyaan moodaya. Khadar Muniir yara.
Salaamaya Yaasiin, horta ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba iyo Jamaal laabtiga dhammaan baan salaamayaa. Kolley fooladu way iga horeysa baan u malinayaa. Kolley qodob baad ka hadlasay, qodobkaana kolley sida caadiga lama socon. Marka bal siida maxaa cusuba maanta, maxaad wadaabtiyo maanta, mawduucaaga muxuu ku saabsanaa?
Dee maxaanu wadnaa? Dhulbahantay iyo Isaaq baan leenahay, war dee isku soo laabta oo dee qarankii buurnaa ee barida weynaa dee waa la diiday. Maxaa dee wadaa? Waa la kala tegey, Addis Ababaa la isugu tegey, Addis Ababana waa lagu kala kacay. Dee xabadii berri bay bilaamaysaa abti, meydkaynu tirinaynaa.
Abti waxa weeye xabaddaas danta ku jirta abtiyo, xabadda waxa weeye mar bay ay xalka ku jiraa.
Waa la isku
Dee nimanka reer Isxaaqna dee in badan waanu nahay, war ilmaadareyaalow idinkoo nabad qaba oo waxba iskaga keen dhiman oo aynu caadi nahay oo dad kale oo wada degan aynu nahay, ilmaadareyaalow meeshiini taga. Dee in badan waanu nidhi madaxda iyo dhaqanka iyo weliba waxgaradka waa in badan waa dheheen, laakiin abti dee dheg badan tiraq loo siin waayey sida caadiga ah. Muuse iyo maamulkiisu dheg bay tiraq u siin waayeen. Marka xabadda sanadka maanta abti xabadday ku badisaaba, xabadday sanadkaa ku badisaa waa 100kii sano sanad guuradii baanu wadnaayo, sanadkan xabadday abti ku badisaa, ma garat?
Way.
Marka waxa weeye sideedaba abti
Hadda ma waxaad leedahay bisha Ramadaan? Abtuma waxaad leedahay hadda bisha, abtuma waxaad leedahay bisha Ramadaan xabad baynu ku soomaynaa?
May, sida caadiga reer SSC sanadka maanta bisha Ramadaan laguma leh sida caadiga, waayo waxay ku jiraan xarbi bay ku jiraan, xarbu nafsi bay ku jiraan oo laguma leh, waayo waxaa fadwooday culimmadayadii baa fadwootay, markaana laguma laha wax Ramadaana laguma leba sida caadiga, xitaa kuwa qurbaha laguma laha. Sanadka maanta Dhulbaante iyo cidda SSC ba wax Ramadaan laguma leh, waa sida caadiga, waayo waxaan ku jirnaa xarbu nafsi baan ku jirnaa. Intaas socotana waxa weeye dagaalkaas uu socdana kabacdi baanu soomi doonaa insha Allah abti, ma garan?
Way way.
De waa hawsha ha socoto weeye, waayo waxa weeye dee xafidahullahu de waa dhegeystay waan u malanayaa garaadkii guud ee Dhulbaantana waa dhegeysatay oo yidhi gala dagaalka, maadaama uu garaadkuna dagaalka iclaamiyey waxay ka dhigan tahay Ramadaanta soomi mayna ka dhigan tahay. Marka waayo waa xarbu nafsi baa la yihahdaa sida caadiga. Marka waa la soconaya abtiyo, baashuna sanadka maanta xabadayba ku jirta, waa ogaanayo marba annaga xabad ba naga gashaa moogta.
Waayahay, codsi baan wataa, maadaama dee abtigay tahay oo dee wiil daaradoo landheeraa tahay abti, dadka la dilo Dhulbahanta uu lafihiinoo keliya tirsada, kuwa dee Isaaqa iyo Samaroon ha ku darsanina, laftakaygu lafaanu tirsanayna meydadkan la kala xadayo. War abti, hadda waxaa la keenay meydkaa la xadaya, anigu fahmi waaye meydkan yaan la xadin, annaga hana loo daayay wixii dee qaranka barida weyn ka dhintay, idinkuna khaatumay wixiina sida lafaha dee aanu tirsanay, wixii baa la guranayaa abtiye.
Abti horta sida caadiga lafahan iyo waxaan anagu hadda ninku inuu dhigay rag u dhintaan diyaar baanu nahay oo rag lafa qaatana ma nihin sida caadiga. Haddii ninku waa awalba ninku waa dhimanaya, laakiin hadduu gobonimo ku dhinto waxa weeye waa falilah alxamdu weeye oo jannada unbuu iska aadaya sida caadiga. Marka uma baahna in lafihiisa waxaa la doonaba sida caadigaaba.
Anigu waxaan maqli jiray Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Isaaq baa kursi isku haysta, laakiin waxaa la yaab leh sanadkan lafaha la isku haysto. Ku soco abti.
Abti lafa iskuma haysan, lafaha idinka xagga lafuhu waa xagga reer Isxaaq weeye lafaha annaga
War abti waxaan maqlay dagaalkan wixii dhintaba xataa lamaba aasayaba, qofkiiyo dee xataa hilibkiisa ku jira dee jawaan lagu ridanayaaba, waaba lasii qaadaya
Wallahi abti, haddaan kula hadlayo waxaan kaala hadlayaa meesha la yidhaahdo buurta kala jeexa ma kaala hadlaya ee la yidhaahdo Maraagan baan haddada taaganahay sida caadiga. Wax lafa oo aan sidano iyo wax xataa nooma qorshaysna inaan lafaha aanu qaadano, ma ogide 100-ka sano.
Waad Raadinaysaa lafaad raadinaysaa, wax kale uma joogtid abti, lafahan daa aad gurayso.
Haddii
Lafaad raadinaysaa yaa abti.
Abti haddii de kolley taariikhdu hadday tiraahdo, kolley waxaan adduunka taariikh baa isqortay moogta, hadday taariikhdu tiraahdo lafaha la qaato garan maayo taa, laakiin nooma qorshaysna sida caadiga oo laaska oo nooguma jirto jadwalka inaan lafa qaadano nooguma jirto, laakiin inaanu dhimanno jadwalka way noogu jirtaa, waa noo qorshaysan tahay. Laakiin lafaha abul waa ka fekeraynaa dib hadday ismadu hadday yidhahdaan lafaha aynu qaadano, waa la qaadanayaa. Haddii kale soo maaha qorshaha kolley kuma jirto intaan ka warqabo, laakiin haddii lagu soo daro dee dastuuriga ee Khaatumo haddii lagu darayo taa ma sheegin sida ay dee Somaliland ugu darsatay waxay qoratay. Marka bal taa dib baynu u dhigananaa abtiyo, ma garad?
Waayo abti, su-aal baan ku weydiinaya.
Si wana ku soco.
Abtiyow, markaynu kaftanka ka reebno, horta halkan sideed qabiil baa wada joogay oo meeshan Somaliland iyo waxaan la sheegayo. Realitiga marka la eegana, Dhulbahante iyo Warsangel iyo kulligood marka qaar baa jira ay ictiraaf iyo xaldee iyo Isaaq kulligood lagu haminayay.
Si wanaagsan.
Ma dhihi kartaa dagaalkan baa niyadjab keenay mise dadku hore u sii niyad jabay? Ma dagaalkana hadda qarannimadii barida weyneed dee fuftada ku dhuftay mise dadku hore u niyad jabsanaa oo meelay ka baxo ayuu raadinayay, meel albaab furmo oo laga dareero?
Abtiyo, horta 30 sanaan jira anuu sida caadiga ah, 30 jir baan abtay. Horta intii Soomaaliya jirtay horta anu waan jiray, abti, ma garat? Aan kugu dara, hal maalinna igamay dhaadhicin anigoo nin Bahanta ah, anigoo nin Raascoonada, anigoo ku dhashay, ku koray, ku barbaa nolosheedii, horta igamay dhaadhicin Somaliland baa tahay sida caadiga ah. Maadaama taas ay jirto, qof kasta oo Dhulbahantaana taa un bay ahayd. Nimankan Somaliland sida ay Laascaanood ku yimaadeen ilaa hadda waan isweydiiyay how to come, say ku dhacday. Anugu waxaan ku garaadsaday Puntland oo waddanka joogta, anoo calan Soomaaliyeed hoos fadhiya, anigoo Puntland ii taliso. Maar qura waxaan ku war helay meeshii Somaliland baa la wareegtay, laakiin qaab ay ku qabsatay ilaa abtuna xitaa calaama su'aal baa iga saaran, ma garan.
Waa subaxaad murqaanteen weye. Maalin baa waxaa la yidhi Dhulbahanta weligii qaad muu cuninoo qaad baa dee ina Jabuuta uu keenay. Maalintaad murqaanteen baa Somaliland dee noqoteen. Ilaan weligii ma qaad baad cuni jirteen, ilaahaad wareegaalaysan jirteen bo yaa.
Abti horta
Dee intaad iska murqaantaan unbaad dhahaysaan dee waanu go'nay. Maad go'aysaan idinku? Yaad ka go'aysaan se adigu Dhulbahantaa tahay isug dee isug abtiyo.
Murqaankaas abti Abti horta
Annagu Isaaq baanu nahay oo waxaanu nahay dee qabiil kale. Adigu Dhulbahantaa tao, anagu waxaanu sheeganaa Mareexaan baan xasuuqay. Adiga ayaa ku xasuuqay? Ilaan adigaa dee igu soo raacay oo igula socday, adigaa been dee abti dee ii sheegayey.
Abti, aniga horta xasuuq ilaa hadda xasuuq anigu ma qabo, in la xasuuq iyo waxa anigu ma qabo, laakiin magaaladeedii la dumiyey waan ogahay. Taasina wax dhibaataa ma laho. Laascaanood inay dunto oo haddeerta aan dib ka dhisto waxa uu weeye inay duntaan jeclahay anigu sida caadiga ah, oo uma eexaynayo maanta magaalada, uma eexaynayo because of waxaan ilaa hadda isweydiinayaa how to come, say ku timi ma ilaa hadda isweydiiyaa sida caadiga ah, oo waxa weeye qorshahana
Ina Jabuutaawi baa Hargeysa tagoo qaad siiyey Dhulbahanta dee. Soo kii ina Jabuutaawi dee qaadka keenay ma say ku dhacday? Waa maxay ina Jabuutaawi so miyaanu qaad keenayn oo la murqaamayna Dhulbahanta intuu murqaamo dee fakeraynbe?
Abti, horta inaa Murqaankaasaan horta sida caadiga ah murqaankaas horta ku timi, haddana murqaankii baanu ka baxno, waxa weeye caadi baanu noqonnay.
Waa widwey widwey.
Marka nimanka reer Isaan waxaanu ka doonanaa oo keliya war inaynu isku ixtiraano maamuladeenna. Khaatumaana la yihahdaa, Somaliland baa la yihahdaa, waa idin ogolahay weliba maamulkiina weliba weyni waxay
Waayahay abti, farahan kaa qaadaya, qaadka ma daynaysa adigu?
Abti, qaadkaba haddeerta waxa weeye xagga qaadba ma yimaadaba hadda sida caadiga ah. Adigu haddeer muddadan adigu in muddo ah in laga joojiyana waa rajaynaya weliba, laakiin qaadkaas iskuma fiicin haddaan dhumaatanahay, aad iskuma fiicin qaadka, ma garan.
Wallahi waxaan ka baqayaa Dhulbahante maamul goboleedka Khaatumo suu dhisanayo la dhaho maamul goboleedka qaadku waa ka mamnuucay dhahanba dumiyaba Somaliland baan la qayilaynaaba. Abti, bilaad bahalkii barataa.
Abtiyow, sida caadiga ah kolley annaga waxaana hogaamiye ilaa waqti xaadirkan waa ismada weeye, baanu ku daba faylsannahay. Hadday dhahaan qaadka la joojina, caawa la joojinaya. Hadday dhahaan dhallinyaradan xarb nafsul xarbiga ku jirtana ha iska sii qaylaana, waa loo sii daynaya. Laakiin adigu sida caadiga ah 14-ka garaad iyo 33-daas waxay soo saaraan baanu kolley markasta ku gowracannahay, oo waxayna dhahaan baanu markastaba daba soconnaa. Hadday dhahaan caawa hala istaajiyo, inay Jubuuti caawa joojo, wallahi horuu ka joojinaya magaca Ilaahay. Inay Jubuuti waa ninka keena magaalada sida caadiga u haysta.
Waay, abti, su-aal baan ku weydiinaya abtiyo.
Si wacan.
Ina Jabuutaawi baan ku xusuustay dee abtigay. Waxaa la yidhi gurigii ina Jabuutaawi ee ku yaalay dee Naasa Hablood, waxaa la yidhi dee Muuse carruurtiisiba qaadatay. Halkaa guryaha ka dhisan Isaaquu leeyahay, guryaha makira mise dee anigay siiya? War aniga maad igu qortaan waniyo dadkan maxay ahay hayi?
Abti, kolley sida caadiga dee waa meel kasta waa la degaa, meel kasta waa la wada degaa. Dee Isaaq sida caadiga dee Laascanood, Garowe, oo waxa weeye Boosaaso, Galkacyo, meel kasta kolley Isaaq dee guryuhu ku leeyahay. Hadday guri guri loo qaadanay noqoto, kacaabadu waaqeeda ku yaala Isaaq leeyahay, Caabud waa ku yaala baanoo Dhulbahantaa hor fadhiisanaya, cidiga hor kicinaysana ma jirto, ma garatay? Ninka Mareexana way banaynaya, waxaan leeyahay anaa Darwiish baan taaganahayo, salaan un bii saarayaa, hor fadhiisuu taaganya, ma fahan? Guri la dhacaa horta hata guri la dhacay leedahay, laakiin waxaanu siinaynaa few days baanu siinaynaa, maalmaanu siinaynaa inay kaga soo noqdaan. Laakiin sida caadiga guri la qaataa guri la qaatuu leeyahay, waa hanti hanti ku gud, waa mahmaahda reer xamarka aada, hanti hanti ku gud, saxan saxan ku gudi baa soconaysa, ma garat?
Anigu ma garanayo baryahan dagaalkan saxan saxan uu dhaafay, digsi baa la kala xadayaa.
Muudi yar galabti Jamaalow, soo dhow abti MJ Boyow, soo dhow.
Horta
Aad u weyn, aad u weyn, ma
waa ku salaamay abti. Yaasiin, ma maqlahayaa abti macaan?
Haa, waa ku maqlaya boqortooyo.
Miyaad fiican tahay boqortooyada? Wallaahi wallaahi talaahi wallaahi isqarnid baa meesha imid. Horta fiiri abti, wallaahi waa ku taageeraya, ma garan.
Saxabtiyo.
Wallaahi xariif baa tahay, maasha Allah. Horta fiiri maskara bulba aawade waxay wada madmadooga badnaade kristiyaanka ah waa ikaa gangs.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, bismi illahi rajiim. Jin baad u egta abti, jin, jin baad u egta, jin baad u egtay.
Walaal, muxuu ka sheekeeyey? Canugu muxuu ka sheekeeyey? Ma maqlayn be.
Jin buu u ekaa, jin, jin buu u ekaa, jin buu u ekaa abtigay, wallahi jin mid tima dhaadheer. Waa ciyaal gang wey, waa Tupac wey, Tupac, Tupac, how do you do, what's up?
Waa ciyaal qurbaha soo koray baa laga yaabaa, waxa weeye hore way ku socon lahaa ma.
Wasay wallahi, wasay wallahi, wasay wallahi wey. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Say wallahi way yaabta, ma garatay.
Laakiin waa boqortooye ma jeerteen de, maxaan dhahaa, ma jeerteen, ilaahu ku daa abti, laakiin dee iska daa gaangistarnimada abti, gaangistar baa tay, gaangistar saas hadee farahu soo udhuudhuubay, wasaad buu soo qoray, saasuu faraha yidhi.
Yaabta waxa Maye kolley meel waa iska qurbaha iska koray buu ahaa. Waxa weeye waxaan leenahay hore u socon leenahay, inkastoo hadduu ciduu yahay hadduu garanaya wuu fiican yahayba. MJ bay ku qoray, wuu fiican yahayba. Waxaan leenahay hore u soco.
MJ boy weliba waa gifter, waxaa ugu qoran 19 dhibcood baa ugu qoran, meelahaas wax ka dirdiraa dee Daarood ku difaaca.
Oo landheera weeye, landheera, landheera weeye, ku socda.
Abti abti waa karbaashi, war abti karbaashi isoo cay abti, laakiin dee abti kamarada inaad ka dhacdee, kamaradaasay kugu duwayaane. Meeshan qolkan qol nadiifa maaha, qolkan waa qol aad u akhlaaq xun wey, waa qol lay neceb yahay. War dee waa qada tegayaa boqortooyo, ina kala kaxeeya, qada maahe dee cashan aadaya. Maxamedow abti de iyo Jamaalow, wabal Jamaalow soo dhow.
Abti iska soo qaday waxa weeye
Haa, laba kelmadood aan sii tuurtay Yaasiinowe. Horta niyow, wixii aynu odhan jirnay waxbaana la laayo iyo lafaanu sidanaa, dee waxaaba ila tahay waa faraj xagga Ilaahay ka imiyo beentan Soomaali ugu sheekeynayna iyo lafihii, ma garanaysaa, aynu soo qodqodan jirnay, ma garanaysaa, ariga aynu meelaha la soo istaagi jirnay. Daba horta maanta tii way soo gabagabowdo, waxaabaa la leeyay waa lay dilay soomaa, idinkuba idinka Laascaanood wax ku laayay, wax duqeeyey. Markaa sheekadaas horta iyadu way soo gabagabowday Yaasiinow, oo wax dambo loogu noqonayo iyo waana la laayay iyo manamana, taas way qof dambo hadal haya maanta dub loo arki maayo. Soomaalinada waxaa qori mayso. Awal hore waxaana lahaa, waxaan odhan jiray waana la laayo, waxay odhan jiray dadku wallaahi waa dhab, waa laynoo garaabi jiray moogta, war waa la laayay wallaahi iyo daayo ha iska caytamaan.
War war
Laakiin maanta waxaas ma jirayso, ma garatay? Kabtaa laynala dulmarayaa niyo haddaynu kibir dambe ummadda Soomaaliyeed ula nimaadno. Taas waa qodob.
Oo markaa ma waxaad leedahay markaa innaga maanta ma waxaad leedahay markaa innageennay cabanaynay baa laynaga cabanaya?
Qodobka labaad wuxuu yahay dee soodiga arkeenaad wixii leed waa laga geystay, wax ula eg baa adbo xaafadeed madaafiic la dhacday. Cabdirasaaq Teero soo duwaad inan yaro ciyaalaa ku dhimatay. Ma dhimashaa dhimasho ka wanaagsan? Markaa waa isku jar dub oo dambayso, Isaaqow, yaan laydiga maqlin waxbaa nala dhacay iyo midfac baa nala dhacay. Sheekadaas way soo gabagowday. Qodobka labaad Yaasiin, inaad waxa uu yahay ictiraafkan ka sheekeyn jirnay ictiraaf.
Ilaahay waxaad ku qoslay ma taqaannaa goorta adiga Garxajis lagaa saarayaan tirinaya, ma wiig ka horba, ma wiig kadibbe, wallaahi waa lagaa saaraya, ku soco.
Waar anigu maanaa xitaa qolalkoodaba soo qabsaday Yaasiino inaadeer, maanaa qolalkooda soo alla ilo waxaan soo qabsadaaba imika qolkaaga iyo nin yaroo Mahad Caaqil la yidhaho, isna mas'uulo siyaasadii waxaa ka sheekeeya ayaan soo qabsadaa. Waar ninka xitaa weligay intuu meeg qaatay ma ihiniyo habar walcay, wallaahi bilaahi tolaahi inaan weligay meeg qaaday inaadeer intaan ku jiray. Waayo waxyaabaha qaar meelahaan ka kaftame, laakiin waxyaabaha qaar baan iska ilaaliyaa inaad moogto. Waa qodobka labaad Yaasiino, inaad ruux yahay ictiraafkaynu ka sheekeyni jirnay aan odhan jirnay ictiraaf reer Xamarku wallaahi waa garac meel dhow bay waxun baan la yaabi jiray. Waad murqaansantiin baynu odhan jirnay markaas, waad fayaansantiin, waad baahsantiin, madaxa idiin furan baynu odhan jirnay. Dee waa dhab, sababtoo ah marka si kale loo macnayo maanta 2023-ka ictiraafkaynu doonaynay waynu haysanaaba. Sababi dheh, sababtoo ah dee waxaynu haysanaa baasaboorkii Soomaaliyan haysanaa, waa layna ictiraafsan yahay oo adduunkan ku tegaynaa. Marka ictiraafkan u baahana waxa Yaasiinow laada bal dadka in been loogu sheekanay, ictiraafku waynu haysanaa dee, baasaboorkii Soomaaliyan haysanaa, adduunka meesha doontaad ku tegaysa. Marka ma ictiraaf baa inaga maqan ba inaad Yaasiinow? Labadaasba way soo gabagabeen.
Sootaynu dhahaynay Daarood bayna xasuuqay, miyaynan Daaroodka dee ka xoroobayn?
War waxaasu been bay hayniyo, war waxaasu been bay hayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaan baadhay Waxaa laga sheekeeyo waa wuxuu 90% been bay ahayd niyo, 90% been bayd. Waxaa laynagu xidhay jeel baa laynagu xidhay, xabsi guri baa laynagu xidhay, adduunkii dhan baan ka xidhnayn. Waxaan ku dhihi bal ka waran waddan bilaa baasaboor oo kule haddana waddan baanu nahay oo Turkiga dhow ku tegi kari maysid niyo baasaboor.
Anigu garan maayo, waxaa lagu yidhi dee Muuse Biixina wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaana, eedaday adna aadana baasaboor Jabuutiyaana. I don't know, xataa dee baasaboorka Somaliland ma jiro miya? Bala ku cayaadha.
War meesha Soomaaliya heeda dadka murqaanka lagu sheekeyn jiray niyow, dadku markay murqaamaan ba wax iska odhan jireen wadanku awalba Soomaaliya haddaad run doonayso, sababtoo ah Yaasiinow adduunka baasaboor Soomaaliya baan ku marnaad. Ma been bay isku sheeginaa mise run? Waxaan yaa yaqaanaa? Somaliland lama yaqaano baasaboor, baasaboor baanay lahayn, waa been. War ma garatay? Markaa labadaa qodobba waa laba soo gab ictiraaf iyo waana la xasuuqay been dheh 2023. Waa Soomaaliyay, ninkii waxaa idigu sheekeeya indhaa dhirbaxa kaga dhuftaniyo. Waayo anigu Burcaan kusoo koray Yaasiinow, waan isgaranaa in adeer weligay 32-kaa sanay Somaliland jirtay, weligay ID may meel laga xusayo 32-kaa sano ma arag, sababtaa Burco lagamaba xusada ID mayda.
Saxna.
Ninka weligay calan Somaliland ninka weligay qaatay ma yihi.
Mise Habar Jeclo ma innagaa lafahaba qaadana? Waxay lafahan saad ma xeer dhigta tagtid haddaad doonaysa inaad dee xusto dee 18 May or dee xeer dhigta tag.
War ID may baad ka sheekeynaysaa Yaasiinow? Calanka Somaliland ninkaygaa dhan walaahi oo bilaahi inaanan weligay qaadan, weligay calankaa Somaliland ninka weligay qaata meeyi haddaan Kudhaa ka hor. Hadda waa weligay da'daan jiro weligay ma aragniyo calan Somaliland wax laga sheekeynaya, xitaa ma qaadan noloshayda intaan noolaa ma qaadan. Waa baasaboorka Soomaaliya anigu waxaasaan ku dhoodhoofi jirniyo, waxaan kale waa goon in adeerniyo ma garad. Marka aniga ummadda been ha laga daayo. Siyaasi yaroo soo shaqo tegey $4,000 iska qaata oo xildhibaan sheegta, nin wasiiro nacamla ah oo wax loo soo sheego, nin madaxweyne ah oo dhulkii dadka boobaya, waxaasaa dadkii kala qaybsaday. Waar meesha mustaqbal xitaa ma yaalaniyo, meesha waa loo soo ganacsi tagaa, dadka saf baa la geliyaa sida adhiga, milicda istaagaan, way codayaan, hadhow baarlamaankii qaar geeya, midna madaxweynahay geeyaan, madaxweynaha hadhow wasiiruu soo magacaabaa, waa laga shaqaystaa. 4,000 iyo $10,000 baa bishii la qaataa keliya, aqalaha dibadda laga dhistaa, Ingiriiska meelaha baasabooraa la iibsadaa, wabilaahi towfiiq, waa laga tagaa. Dhalinyarta waa mustaqbal la'aan, dowlad baan jirin, hudhu hudhaa been. Marka waxaan dadka aad ugu sheekeynaysaa ina dadku bilcaqli maaha. Inanka dhalinyartaa ilaa kow maalinta da'diisu ka bilowmato ilaa 40 inta dhalinyartu ay tahay, ilaa 40 intuu gaadhayo, dee dhalinyartu sidan ku jiri mayso, mustaqbal la'aanta ku jiri mayso, beentan ku jiri mayso, dowladdu wax qabanaysaana ma jirto, waa beenta. Waa Somalilaanta beenta la murqaamayo, beenta laisugu sheekeynayo ee wax la doono inaad la iska odhanayo. Waayo inankii waalid baa sugaya inuu waalidka anfucuu doonaya, inuu isagu ubad yeeshuu doonaya, inuu mustaqbal samaysto doonaya. Ma been buu inankii ku jiraya iyo Somaliland iminka 32 sano dad kaga luntee? Ma beentaa laguma sii jiri kara Yaasiinowt? Runtaa la isku sheegaya, beentaa laguma sii jiri karo. Dadkan aad leedihin Somaliland baynu nahay, qaran baynu nahay, beenta ka daayayno. Qarankii barida weynaa ee beenta isku war ciidamo dhana waxa la qoran jiray been oo mushaharka niyow iska qaata oo aan jirinbo $3,000 bishii qaar qaato Maraykan joogto weligaa maaragta qaar Maraykan jooga.
War Ciise Riyoola ka mid iyo Shaakir Ciise dee kuwa lacagta iska qaateen.
Wallaahi oo bilaahi Yaasiino, waxaan maqlay ilaah nimankan hawshooda waan haya. Iminka Ciise Riyoole bishan iminka oo keliya waxaa loo diray $25,000 ayaa loo diray lacag ah. Ciise Riyoolaa meelaa kasoo qayliya, nin lacag qaatay weeye, isna dadkiibu kuley moogtay waddan baynu noo. Bal kuwa waxaa beentaa dhegeysanaya, bal ka war Yaasiino, kuwaas maanay ka darnayn.
Dee waa gabanimo, maxay dhaheenaa? Soo looma shaqeynayo.
War si wacan ninkan si Jamaal si wanaagsan buu nashqada ula socdaa, oo waxa weeye in meeshan layskaga qaylayo oo dadna ka faa'iidaan, dadna waxa weeye cagaar laad lagula socdo. Marka waa salaamaya Yaasin oo abti, oo waxa weeye hawsha ha socoto, waxa weeye halkan kule waa sii kordhaya insha Allah, kolay sii naaqusi maayo. Dee adna abti waa kuu salaamaya, hawadaasaan kala socdaa ee guulaysan kule abti.
Waar abti, maalmaha inoo dhiman, maalmaha inoo dhiman de waa maalmo dhey.
Aad Aad u weyn, aad u weyn.
Waar Jamaalow, de waa iska xidhayaa lejan de waa inoo insha Allah kalley waa soo qabanaya garcow.
Ayaa Jamaal inaan ku salaamaya adigana, adiga Jamaal inaad baan salaamaya, garabkiina Allah galo.
Hay boqortooy, hay boqortooy. Ya waa la iska raaxaysanaya meeshan, waa la iska bodboodayaa, lak walba fikirkaaga duulanaysa, waa la kala guulaysanaya. Ama Muuse raacdaya ama quruntii hooyadaa raacdaya.
Ama Khaatumo raacdaya ama dee Galmudug ama Jamaame ama kuwii Mareexaanka ama kuwii Maymayga ahaa ama Hawiyihii Muqdishadiiba, qof walaba meel ku xidho. Waa walaalkiin Yaasiin oo idinla war Isaaqoo idinma necbanay, tolkii baa tiina adduunkan idinku jecela. Dulmiga Muuse waa kasoo horjeedaa. War abtiil Daaradoo idinma necbani, Khaatumay guulaysta. Dulmigu ma guula.